Yaa dhashay aboota aboota isku na waxaas samaynaysaa, wallahi billahi wax uu Qabat baalka, qabat adiga.
Bruftaawo, bruftaawo. Ukaad, ukaad, inaad wallahi aduu soo dir bal.
Xataa waaba jaraa markii soo dircay tabaaba.
Ukaad, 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 minute qabtay wallahi.
Maya, runtaa inii sheegaya, war waxaad GB waaye, macnaa waqti uga dhumina inaad dhiiqaystaan rabaa, no wax cayaaraya qof wata male wax wata
War aniga ma garanaysid horta, aniga ma garan walaal.
Hadda inaa adeer milyana wadataa, dad dhintaa flow ku ah, waa hore dhintay, dad waa hore dhintaa wadataa.
Inta jeeraan kaa badi Allah, Ilaahay baan ku dhashay abto, inta jeeraan kaa badi maadii suka dambaysay waxay kaa baxay cabaad ma maqlay.
Wallahi kan GB waaye, qadkiisa xataa ma aqaan meel oo guryaha hoostooda ma ka soo galaa, ma waxaa ku jirtaa underground ku jirtaa, maxay tahay qadkaa wareegsan?
TikToka wallahi waxay inoo qabataa time kasta ciyaari kartaan, waxayna mara time kasta waxay inoo haray 15, 14, 14.
Hadda ma qabtaa marka, ma qabtaa marka?
Maya, hadirin, joog dhinacayga zero markay keenta hal waxaa inoo haray 3 second. Way ukaadi, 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 anaa kuwan soo dhib haddaba.
Maxay tahay waxaan oo
Hadday keentay waxaa TikTokta hadda soo dhib, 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 hadda soo dhib.
Alla hooyoy.
Soo dhib hadda.
Waa soo diray.
Dee ma arko.
Adiga soo dir waa ah iyo
Dee aniga ma baxaa, ma kuusa noqda abti?
Ah, bax, soo laabo, taleefonku waa kaas inaa marxuumta marra kuu sheegay. Bax, iga tag, ilaah dhaafsi. Yaa u cayaaraya qad wareegsanayo kuleeyahay, dowladdiyaa soo rogtuu kuleeyahay. Wax ma barto hadda kan wax ma barto, wuxuu kuleeyahay TikTok yaa soo rogay, waa asagaa wax uga xiran yihiin. Ha, ilaahayou badbaadi ciwaankiisa, 1 milyan oo marxuumeenoo wataa. Wuxuu kuleeyahay TikTok hadhow wuu soo noqonaya, wixii in laga jawaabaa la rabaa oo aad qoraal qortid. Wuxuu kuleeyahay hadhow wuu soo noqonaya. Dadkaas baan TikTok ku haynaa, ummadaas baan waadi aan wacdiyaan wax u sheegaa. Hadhow caliyan Gurceel waa waalaya, waa qayliya. Ninkaan nin aqoon-yahana waa in hor fadhiya, she iyo he dadaan kala garanayaan TikTok imaanaya. Fuck, ilaahay oo billahi watallahi, dhiigga hadda ugu kacsan. Waxaan leeyahay dhammaantiin oo dhan sidaa ii sharafteen Allah inii sharfo. Shaashadda 60 iyo xoogaa baa ii garaacdeen, shareka 310 ii geysteen. Memberka keliya ani ugu dhibteen ayaantan. Qolka memberka iima taabatiin, ha, qolka memberka iima taabatiin saaxiibyaal. Ha, haddaa laandheerayaaltiin memberka ma ii taabatiin qolka, soo kor igu kaca qolka oo qolka kor u qaadiin. Laandheernimo saasaa la rabaa, qolka koraa loo qaadaa. Ha, dad library aqoon ani ii yimaada oo TikToka jooga, lab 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 lab. Ha, memberka taabta oo memberka waxaa iga dhigtiin nin xasaanad layga dhiga. Ha, nin xasaanad layga dhiga, dadka ha ii jebinina, kor ii qaada. Inaa ooye ma rabtiin, wallaahi oo billahi taala, inaa ooye ma rabtiin ilma adeeraya. Ha, marmarka qaarkiis aa kor la ii qaadeen, inaa ooye memberka ii taabta, reer magaal iska dhiga. Anuu nin ballaaran ana nin qabyaaladii qurun ku jirta miyi, Daarood iyo Hawiye wax oo dhan waa iskula kaymid, wallahi ana dad kala jeclayn, waa iska kaftamaa aniga, laakiin adduunka Sacada ugu jeclaa ilma adeeraday kofeera aan leeyahay Sacad Saciid. Ilaahow Sacad Saciid ha noo weyn, Sacad Saciid ilaahow ha noo weyn, ilaahow Sacad Saciid cadowga ka qabo. Walaalahay, Sacad Saciid markaa arko waa farxaa, Sacad Saciid markaa arko waa farxaa. Abwaaneyntii Sacad Saciid aa daawanaysa, Cali Xirsi aa daawanaya ka war oo Yurub jooga, Yurub ou joogaa, EU ou degan yahay. Wuxuu leeyahay Gurceel guulayso, waa abwaanka guud oo Sacad Saciid ka war. Alla abwaaneynta Sacad, maasha Allah, fara badana meel walbay joogaan, maasha Allah, soo qora. Ha, marka walaalayaal, runtaa inii sheegayaa, waxaa la rabaa qofkii aqli leh oo walaal ah, waxaan leeyahay Sacad Saciid meeshaad ku aragtiin salaama. Ha, hadda Dhulbahantaha iyo cayrka waa wareersanaa, qofka Dhulbahantaha iyo qofka cayrka waa wareersana, waa wada wareersana, meelaa u socono male. Garaadka soolaa imaanaya, meel u socdo male. Garaadka soola hamidhood waxaa arka naag ku leh: "Abbaay macaan, intee jeeraa lagu cunay horta adiga? Madow iyo caddaan maa ku cuna?" War garaadow ma waalatay? War garaadow ma waalatay? In adeerow, naag nolosha ka dhacday oo waxaas aa weydiinaysa, garaadow, war garaadow, inaad waalan tahay. War naagta waxaa weydiisa maxay
War waa ku salaamaya Gurceel Landheer, waa ku salaamaya.
Garaad, naagta waxaa weydiinaysa maxay ahayd? Naagta reexmarka ah oo aad ka waashitaad tidhahdid oo meesha soo fariisisid oo leedahay goormo jeeraa lagu cuna, maxay tahay garaadow?
Gaar aan ku warramo Gurceelo caawa. Adiga naag miir qabto oo TikTok joogto weligaa ma arag? Su-aal baan ku weydiinayaa.
Annagoo dhanaa wada waalan, walaa naago keliya maa, kurtiga annagaa wada waalan.
Maya, no, ragga iyo naagu hadda haddaan ku dhacaa isqaawin isqaawin kartaa, adu nin ragaa tahay.
Aawey, aawey mid Dhulbaanta hadda kahor naag dhar ka siibtay, soomaad arag?
Ma arag wallahi, waa kee kaaso?
War midkan oo Maraykanka meeluu joogo ma aqaano, oo baal kaliya D5 ugu qornaan jirto garaadka oo Dhulbahantaha ma arag, oo hadda ka hor garaadka siiga midka yidhahda oo naag
Manaag kaa buuran waa arkay, manaag bay qaawisay.
Naagaa dharkoo dhan ka siibtay.
War wax noo sheeg.
Wallaahi oo bilaa garaadka siigada maxaa loogu baxshay?
Wa garaad siga sigu ligiro waa arkay, laakiin de ma arag videoga, lama duubin de.
Ereyga garaad siiga maxay ku timid?
Hay, ma arag de, videoga ma arag, lama duubin baa umalaya, ma arag anigu, wallahi ma arag.
Wallaahi adiga horta moogta daacadaa tahay, hadalka meesha uga tagtaa qofka waa la kaftantaa, uqdad ma lihid. Dhulbahantaha iyo cayrkan uqdad ma lihi, anaga dad isku degaanana moogta, isla dhasho, walaalaha meesha wada.
May, waa ogahay, aan su-aal ku weydiiyo. No horta niyo mid baa jirta, Gurceel horta meesha TikTok baa horta waa meel waalan. Anigu afar naagood baan ku qabaa ii jooga.
Haye, waraa moderatorka ku saaraa suldaan.
Afartan naagood aan qabo maalin kasta mid baan dhar ka dhigaa.
Afar naagood maa qabtaa?
Haa, TikTok ii jooga.
War Ilaahay maa ka baqdin?
Wallahi afar naagood baan TikTok ku qaba dee adigu niyo de Gurceel ma nama wareysan.
Inaad see u kala maareysaa afar naagood oo dhan, see u kala maareysaa?
Afartan maalmoodba lacag bay haystaan, Maraykan buu jooga, iyaga anigay maareeya.
Oo horta niyo garaadow, adigana moogta waagi waa ninkii lacagta ugu badnaa Dhulbahantaa lagu dhuftaa, taas oo moogid lacagta ugu badnaa.
Berigii, haa, berigii de, haa, berigii.
Horta berigaas, horta niyo fiiri, waa ducaysan tahay berigaas si reer magaalnimaha meesha kusoo gashay Dhulbahantaa dadkoo dhan iyo Harti iyo Maxamed Harti iyo Hiblaayo Harti, wax dhan waa isku wadatay, kabla laxoo dhan hal maraa qadaysay, wejigaadi runtaa la soo baxday anaa ina.
Ana Gurceel waa ey, wallahi Gurceel wada Gurceel waa ku warrama saaxiib.
Ha.
Horta Gurceel anigu wallahi waa kuwa tashay, hadalladaada waa dhegeysta, nin la janaatay, laakiin waa ku warramaya Gurceel.
Walaalkeeta, walaa madaxa ii saaranta walaalkeeta aniga.
Gurceelow beeguma sheegaya, meesha hal mar baa laga qadaya, mar labaad haddaa kusoo noqoto ummadda way ku nacaysaa. Ifle haddaa dhex fadhido ummadda way ku nacaysaa. Laakiin hal mar ka qadee waxa anugu halkii mar aan ka qadeeyey lacag 60,000 aan ka qabtay, guri nusa waxaan ka dhistay Laascaanood, laba bajaaj Laascaanood bay iga shaqeeyaan iga badan. Hadda anaa lay biilaa, ka war Gurceelow. Wallahi Gurceel hadda anaa lay biilaa.
Mee waa ogaa niyo dadkii waa soo qaba lahaa, maxaa dhacay? Kiyaa ku jira moderatorka ku saaraa? Suldaanka ma isku fiicanta mise iska dhaafaa?
May, soo qabo, soo qabo. Hadduu caytamayta cay ma rabno, eeg, cay ma rabno, cayda.
Dhaaf, dhaaf, isku kii keeni maa, dhaaf. Nin garaada ila joogay xasaanadaa leedahay.
Maya, cay ma rabno, maya, hadduu sheekeysanayo oo de wax ku weydiinaya soo qabo, laakiin
Wuxuu na gelinaa mataqaan dagaalkii Gooja Cadda iyo dhiig Muslim iyo balaayo inuu na geliyo raba, ma rabno.
May, dhiig Muslin Soomaaliya ha aado, Soomaaliya ha aado, meeshan waa lagu
Ma rabno, dagaaluu na gelinaya, wuxuu ku leeyahay.
Gurceelow ku horta aniga Gurceel afar naagood baa ii jooga TikTok.
Haye.
Hataa haddaan ku dhaho Gurceel intaa leefsoko fadhiiso, habru way daba taagan yihiin Gurceel. Adiga Gurceelow, adiga habra maadan dhaqan, waxa habeen kasta lagaga badinaya waxaa ka mid ah dad baa habraadan dhaqan. Gurceelow, WhatsAppka ima geshid miya Gurceelow?
Inaad hal mid aniga walaalkayo maanta waxaan kuu sheegaa kaartada TikTok aan anigu uga dhacsanaan kuu sheegaa. WhatsAppka inaad dadka WhatsAppka dadka tag maanta uga calaacalaan, isoo garab istaag, waa lagu duubaa moogtaa meeshan, waa ogtaa garaad, wax kaama qarsoona. Isoo garab istaag, diyaaradii iyo mootadii maalintaas hubka soo cabayso, inaadan intaas wajaanaysaa lagu raadinaya. Weligay WhatsApp qof habar gidira oo aan u gala ma jirto ama cayr aan ka dhashay, weligay ma u gelin.
Okay, aniga hadda aniga cimaamadkii ugu dambeeyey 60 ku qaadanayey, marka saddex qof laga reebay, inta kale haddaan ku dhaho isku reer maan ahayn, ka war.
Anaaba kuu sheegaaye, ilaah baan ku dhaartay, waa ninka keliya weliba ayaantaas weliba markaas lacagta markaa samaynaysay Daahira ku dhigtay candhaweyne waa kaa Daaroodka inaad soo jiidataa rabtay.
Daahirna hadda saaxiib baana, ka war.
Markii dambena waxaa tiri anaa ina wasa, weliba lacagtii vacation Xamara ku aada, waxaa tiri "Fuck you guys, wax Daarood linaa ma aqaan, Soomaaliya ahaa" tiri. Jeebkii lacagtii markaa ku ridatay, waa hal mar meesha wax laga qadayaa moogta.
Waa hal mar tahay haa, haddii laakiin aad komba ifri dhigato ummadda ku dhacaysana cidna maaba dhalin, laakiin eeg, WhatsApp lagama calaacalo, laakiin waxaa la samaystaa afar qof oo rabaayad adiga ku ah baa la samaystaa, calaacal maaha. Afar rabaayad ku ah oo aad jacayl ku abuurto, khiyaali ku abuurtaa la samaystaa Gurceelo, taa fahan.
Walaa waa runtaa. Ni adiga horta
Laakiin calaacal iyo waxaa iyo inaad arkay baata waxaas ma jiraan.
Adiga maxaa ka hadle? Adiga markaas caana ahayd, markaas nin waxa ahayd Daaroodnimada saa u duulinaysa. Daaroodku waa inaan isku tashanaa, waa inaan maaragtay xataa Hawiyaha waxay noo qabanayaan male, xaniyaheenna aan fuulno, Dhulbahantoo midaa u baahanahay, Dhulbahantoo mid ah. Lacagtii markaad qaadatay base Facebook awalba lahayd, pagekaadi waxaad ku guratay, shaqadaada kale ku jirta. Hadda waxaaba taagan tahay war lacag ma raba, anaa ina goosta, nin iyo naag waa ina wasaha taagan tahay, weji maba lihid.
Dee hal mar eeg, hal mar haddaad dherigto baahida eeg, baahi badan iyo gaajo badan waa laysku dhacaa, ogow. Laakiin hal mar dhereg ka tag. Anigu $60,000 baan qaatay, hadda nus baan guri iga dhisan Laascaanood kiree loogu jiraa, laba bajaaj waan leeyahay. Bishii keliya waxaan faa'iidaa 4000 ama 3000 ka warran, Ilaahay baan kugu dhaari.
Facebooka pagekana 5000 oo kuu shaqeeyaa.
Waa ka bishan waxaan ka sameeyey, fiiri hadday balaar bishan page waxaan ka sameeyey kutusiya, daawo daawo.
Ya.
Pageka bishan waxaan ka sameeyey, daawo daawo, bishan keli waxaan ka sameeyey, daawo soo
Anaa abuu ku ina adeero pageka Facebook walaha lacaga ka samaysaa waa ku arka. Weliba nin wax bartaa taasaa wax u jarjartid.
Maya.
Sidaa wax u diyaarisid siyaasadda xataa si fiican u karkarisaa waa ku arka niyo.
Eeg, af soom adduunka af Soomaali baa loo baahaya, ma garan.
Adiga deeq, fiiri, adiga Deeq Geesood laba ninoo Daarood ugu aqliga badanaatiin. Walaa Deeq Geesood soo qabo adaa
Deeqaysood inaad horta aniga pagekayga armibu ku ah.
Soo qabo, moderatorka ku saara, aniga waa igu diidan.
Deeqaysood eeg, nin xun maaha, aan ku warramo.
May, moderatorka ku saara, Deeq Geesood soo qabaya.
Aye, bersi saara soo qabtay.
Saara, Deeq Geesood soo qabo, moderatorka ku saara, anigu iga diidan stack camal uu sameynaya. Soo qaba ninkaa, waa derbi Daaroode, waa nin Layla Kasaa, Layla Kasaa anigu saaxiibo leeyahay.
Yaa soo qabtay? Way saaray, uu saaray.
Ah, Deeq Geesood soo qaba, nin mas'uula waaye. Deeq Geesood soo dhawaaw, soo dhawaa. Marka lacag xoog laha ka samaysin wallahi, laakiin lacag xoog laha ka samaysin.
Faaniya ku soco, ku soco. Deeq nin xun ma aha, ku soco.
Ma wallahi horta Deeqaysood anu Ilaahay baa laga baqan. Deeqaysood waxaan bartay 2019-kii marka Ilaahay laga baqo. Facebook baa ku bartay shooladaha hadda foostadan iyo waxaan. Deeqaysood isku group messenger ku jirta. Nin xorta maaha, waa nin wacan. Maalinta usoo baahata ku garab istaagaya, maalinta aad rabto inuu ragnimo kugula socdo Deeqaysood. Laakiin waa nin dee eeg afaarihiisa media ku jira, laakiin maalinta shakhsiyaanta soo wacdo, Deeqo maanta waxaan kaaga baahana. Aniga dhowr jeer aan isla hadalnay, dee nin dee eeg annagoona saaxiibtinimo eeg media sideedaba rag badan oo saaxiibo jaada Daahir Calis oo saaxiibkii aniga Deeqaysood waa dagaal baa ka dhexeeya, anu waxba igama gelin, laakiin saaxiibtinimada.
In adeer midaa kaa maqan garaad. Daahir Calasow iyo Deeq Geesood ma wixii la kaftana, ma wixii daraama ah, wallaahi billaah laba ninoo saaxiibbaa waa saaxiib. Social media qaabka u shaqeeya Deeq Geesood iyo Daahir Calasow waa isdagaalsan. Qofkii kula yimaada naag naag dhalo
Rashkaba soo qabtaa, rashkaa saaraba soo qabtaa, istaahil ninkeeda soo qabtaa saaraya.
Soo qabo, soo qabo in adeer, ani meesha adaa mutalati ku dhib nin garaada ta qofkaa soo qabata adaa mas'uul ka ah, maxaa?
Okay, rashka bay rashka soo qabtaa, kuu soo qabtaa.
Kurta soo
Aan ku warramo horta Deeqayso, wallahi aniga Kurceelow aan rag badan Facebook ka bartay, wallahi nin xun maaha, laakiin midda hore dadka meesha waxaa weeye, meesha waxaa jira qof markuu wax helo biri qofkii wax kasii doonaya adiga ku caaya. Gurceel haddaa maanta uu helo adiga kuma caayi karo, horey baan u soconaya, bini aadan baana. Laakiin meeshan hunguriga dadka waalaya taa aamin.
Ha, nin hadda fiiri, Deeq Geesood social mediaha laba nin ah ugu iimaan badan. Weliba Deeq Geesood waa ninka TikToka koomba soo dhiga. Ninka waa owner baabuurta uu leeyahay, waa baakad, waa 2025 baabuurta uu wato. Nimankan Leela Kasaan, nimanka rangara walaalihiis oo dhan waa taajireen. Deeq Geesood asaga rafka jecel.
Wallahi geeba ii dhegan, wallahi geeba ii dhegan.
Ya.
Ii dhegan. Ma geebka iga ciideynaysaa liyo? Faaka igala tag liyo. Liyo markaas geeb soo dhigsa waa ka bilaaya haysataa. Hadda waa iga ciideynaysaa. Geeb nooc kale ii dhegan laakiin.
Waa ninka gaarigiisa iskaalmitada biyaha ka daadanaya cusaybka motoorka aa leeda game aan dhegsanaya.
Liyo fiiri inta kule bala tuura tuura siiska waxaan rabaa inaad waxaan rabaa wallahi billahi talxiis lii diro anigu waa daal maskixiyan mentally Mentally physical.
Nacala. Nimankii Fiiri, nimankii taraaga waday anoo xalaal ka shaqeynaya hadday koomba ila soo dhigteen, hadda Maraykanka aan iskaga tagna marka maxaa qaldan?
Geebka ii dhegan. Waxaa dhegeys aniga waxaa usoo dhigtaa kugu sheegaya sababta usoo dhigtaa kugu sheegaya waa December 30-keeda ilaa January 31-deedu soconayaa, 61 beri soconayaa, ma fahmaysaa?
Hal maalin maahan.
Bilabe one day maaha, waa 61 days.
Hadda taas waa baahi Waa baahiyo dhan waay taas, baahi qof maahane.
Muxuu yahay mataqaanaa?
Horta niyo galeerkan yaa waay ninkan galeerka ah oo qol
Galeerka Maraxaan taajir.
Inaa ikaadi nin ku gabadaa ninkaa Mareexaan maaha.
Libax haddaa u baahan tahay sitid hadda ku raacaya ninkaas ana la hadlaya.
No, waxba game ma qabsanayo, koomba ma dhiganayo aniga. Haddaaba adiga koomba soo dhigato, koomba ma dhiganayo, waa
Wallahi. Maya, anigu koobadayda seetaa kuu sheegay, dhegeyso, ima dhegeysanaysa, dhegeyso koobadayda. Anigu waxaan weydiistay dadkayga inta badan waa og yihiin, habeen walbaa soo gelayaa dadkay raaceen 100,000-ka habeen walba qaar baa ii yimaada, ma ogtahay, ima wada yimaadaane.
Marka lixdankaa beri 100,000 ay raacday way soo mari doonaan. Marka mid walba waxaan idhaahay hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu Yurub joogo iyo hadduu cirka joogo, mid walba sameeyey. Waxaa sameeyey telefoon Soomaaliya, waxaa sameeyey M-Pesa Kenya, waxaa sameeyey Cash App, Zelle, meel aan ligu soo diri karin lacag oo excuse ma jirto. Yurub waxaa ligu soo dirayaa Swiss iyo waxa la yidhaahdo Revolut.
Maxaa dhacay adiga? Ma baasaboorkaa lagaa celiya adiga? Maxaa dhaca marka?
Maniyo waan fakeray, 40kii hadda kusii socdaa, lacagna ma hayo, mana shaqayn karo. Inaan nastaan rabaa, iska fariisto, iska dalxiiso, ilmahayga iska korsaan rabaa, Soomaaliya iskaga guuro. Marka waxaan rabaa shaqaynaa iska daayo, lacag retire la siiyo aniga, retirementiga.
Subxaanaka.
Maxaa dhacay?
Akoonka Revolut maxaa kii Daahir magac u baxsada? Maxaa magaca ma kara balaya?
Revolt.
Revoltina ma lacag lagu aruur?
Haddaa igu raacsanta ii tuur, waxaa ka hadla haddaa ii sameynaya ii tuur, ii tuur. Dadka qosolka hadday i taageersan ay taabtaan oo waxa samaynayo wax suurtagal ay tahay. $1 milyan baan rabaa in maan qosolka ii taabta, Gurcelo ii tuuro.
War wax lagu taabanayo male.
Wallahi wallahi waa iga daacad, waa December 1da soo dhigsanaya.
Habeen hadday run ka tahay, wallahi aniga $10 waa diraya habeenkaas magaca Ilaahay.
Waa qasab, qof walba aqaano, wallahi $10 ka qaadaya, billahi.
Magaca Ilaahay waa diraya habeenka $10, magaca Ilaahay toban weli
Marka ma waxaan ku diraynaa, xagee ku diraynaa $10-ka?
Zelle lagu soo diraya, Cash App iyo PayPal iyo meel walba, qof walba adduunka meel joogo.
Xagee soo saaranaya marka? Ma meeshaa soo saaranaya profileka mise waa
Live soo galaya, waa la yeerina, waa la soo qorayaa. Ilow hal qof bay daawada, halka qof ay soo daawada soo qoraya. Qaarna waxay telefoonka kala qaadaya, halow, kuwa aqaana oo saaxiibay ahaan jira 20 sano ka hor oo wacaya, halow, haa, $10 ii soo dirniyo, way igu taagan tahay.
Aniga Deeq Geyso marka midaa kuu sheegaya, annaga tiim xalaalada koombada u taal inaa ku kaadisa ma ugu tala gashay. Haddii ninkii taraaga uu wata saas u fakero, annagoo midi gacanta ku hayno, mishiimo ku dhex jira oo markaan qararaf maqlama is leenahay gacanta maxabada ee cidida ma go'day. Ina adeer, haddaaba koombada aan dhiganayna ceeb ay tahay, habeen kaste xataa nin jareeroo beero ku dhex jira haddaa arka game ila cayaarina, waa la cayaaraya haddaaba adiga koombada noocan.
45 beri Maxamed Daawud uu soo galaya hadda ka hor, ma ogtahay sanadkii hore 2023 dhamaadkiisii miyaheed mise 24kii bilowgiisii? Waxaa usoo galay 45 beri usoo galay, 75,000 baa u aruuriyey.
Waa ogaa wallahi, markhaati ah taas.
300 iyo waxay ahayd 15 qof.
Horta ma taqaanaa gabadha aqliga badan, ma taqaanaa oo hal martaa wax u
75,000 baa u ururisay, Deeqow, maxaa? Oo ilaa hadda muxuu ilaa hadda lifeka muxuu fadhiya haddaa urur $75,000?
Lacagta TikTok laga qaato waa xaaraan, meela ka baxda ma oga. Intii afka geliya fitada ka baxda umaanaya.
Inaad hal gabara aqli badneed, hal gabara aqli badneed, gabadhii Safiya Cumar ahayd oo saruurka ahayd, naag ka aqli badan ma jirin. Lugtii waa laga furay, ilmeheedii waa dhex gashay, business ay samaysatay. TikTok dambe amaa ku aragtay Deeq Goosada?
Waa tee taas? Waa tee taas?
Safiyo Cumar aawo gabadhii Safiyo.
$15,000 u aruuriyay soo cayday.
May, ha ku cayso, ha ku cayso, laakiin hal mar aniga adiga asxaanka u samayna, anna waxaan iri waa gadaa, laakiin adigana asxaana u samayso. Qofka markuu ku caynayo waxaa laga yaabaa kulayl haayo iyo dhib haayo inuu kuu caayo. Niyo adiguna ma hooyo ma caysid, gabar ma caysid. Deeq Goos waa ninka ugu akhlaaq badan hataa TikToka qofka.
Thank you, thank you, thank you.
Aniga hadda fiiri, aniga Gurceela waa ila kaftami kartaa, wax hartaa dhigi kartaa, laba ninaan ragaana, laakiin hooyooyinka iyo gabdhaha iyo ilmaha iyo ma aadid in adeer dhaqankaas ma lihid. Dad culumaa ka soo jeedaa TikTok wuu ku haleeyay, soo mogi?
Waay halleeyey, reerkii anaa ugu ciyaar suuqsan, TikTokna soo galay bilanku jogtay.
Ha, marka ninyahow, gabadhaas wallahi way is aruurisay. Koomba dambe u taal TikTok ama aragta, lugtii waa laga furay bahasha.
Qofka one time baa fiican inuu iska daayo markaas.
Ha, laakiin wallahi been kuma sheeg, gabadhaas way noo ducaysaa anay adiga. Weliba waxay tiri Deeq Goosood wuu i caawiyey, walaalnimo igu caawiyey, dadow i dhex galay, waxbaan ka sheega, waa la ka kaftamay tiri, uqdad uma haayo, laakiin wiilkaas waa gubay tiri. Wallahi iyadoo maalin la aan arkay iyadoo qol saaran, ninkaas waa nin ragay tiri nin. Wayna kaaga mahad celisaa, ilmo iyo hooyada isku celisay, lugti baasha ku xidhan waa laga furay, meesha rabtay maanta mari kartaa ama dib dambe u arkaa.
Lugtaa ku xidhay ma Yurubtaa ku xidhay mise Soomaaliya?
Maya.
Yo, hadda waxaan lambarkeeda ma haysaa? Waa shaxaadayaa, lambarkeeda ma haysaa hadda hadda lacag yeelatay?
Wallahi niyow, lambarkeeda weligay kama qorin gabadhaas, laakiin gabadhaas gabar goba waaye. Aniga waxay tiraa Gurceel Daaro.
Haddaa Deeqayso heshiida $1000 u dirdhe.
Maya, ma laha gabadhaas, wallahi been kuma sheegaayo. Misena gabadhaas runtaan kuu sheegayaa, waxay tiri Ilaaha iga dhex hadda jaamacaday dhigataa, haddaa ogta haddii kaleba.
Oo wallaahi ah?
Wallaahi oo bilaahi talaa jaamacaday dhigataa. Naagta naag wax baratay ee naag karti badan. Waxay tiri wixii yarkaa iga dhacay, ilmaheygii aniga maanta garbaha isku haysanaa, alxamdulilah. Deeq Goosoodna waa u mahad celiyaa tiri. Weliba waxay tiri Waraa Daarooda dhan hamiinkaas u gashay, soo moogid? 15,000 easy ku aruuris inaad soo moogid.
Beriga dadka beriga sadaqada waa la jeclaa, maskaxda furay, dadku ma daalin, lacag baa la haystay. Dadkuna sadaqada aad bay ugu baahnaayeen inay la baxaan, meelay maryaan bay lahaayeen. Dadaa weligood dihin ba hayeen oo weligood sadaqada la bixin oo Soomaaliya 20 sano ka soo tegey. Marka sadaqada beriga la bilaabayay ahayd, aad bay dadka lacag u bixin. Haddaad 10,000 u baahdo keliya usoo kori jiray.
Gabadha markaa Magaala carruurta ka qaaday markaa gabadha.
Haa.
Hooyooyinka Soomaalida oo Africa ku soo weynaaday, ilmaha markay Maraykan ay keentid waxay bilaabaan wax sida gaalada dhaqanku, boyfriend, girlfriend wixii ahayo. Gabadheeda waxay ku aragtay nin la socda. Marka ninkii waxay tiri, gabadhii waxay tiri, waa ku baaraya, waa ku jagaraynaya. Waxaas lagama yaqaan waddankiyaa laga yaqaana, moogta nayaa ma gabarnimada ku cayaartay wixii ahayd. Sheekadaasaa loo geliyey systemka. Gabadhay fiirisay, macnaha faray gelisay, way reeb garaysay camal sheeka ah. Macnaha hooyadii aa dhashay ma lagu dhahayo, maxaa gabadhaada u fiirisaa la leeyahay. Cunugiina waxay ku dhihi kartaa hooya waa ay fiirisay. Sheekadaasaa marka madaxa loo geliyey.
Marka adigu qurbaha qof ku nool waxaasa ku dhacay hadda fahmaa.
Haa, waxaasaa ku dhacay. Marka ilmihiyaa laga qaatay, waxaa la yidhi mas-uul ma noqon, lugtay ka xireen, way dhibaateeyeen. Marka kabacdi waxaa la yidhi moogta markii lugta laga xiro.
Gurcoolo, Gurcoolo, waa dhusaa u dhashay, single baan ahay, ma aqaane. Gabar haddii aan weli lala seexanin ee gabar tahay, haddii far lagu fiiriyo markaas wuu jabay, soo maahano?
Far maaha, far ma ahan. Masagada ma taqaanaa? Masagada yararkaa maarata, masagada.
Haa.
Masagada xabad lagu tuuraa. Hadday masagada Masagada hadday laqda gabar ma aha.
Xagee? Ma idhegeyso.
Masigadu maxay tahay markaa? Masigadu maxay tahay?
War ninka waa wax la soo gudo la baabi'iyey buu arkay.
Haruurka, haruurka cad.
War qof xanuunsan buu ka hadlaya, la soo gudo la baabi'iyey.
Marka masigada xaggee lagu tuuraa? Marka afka loogu tuuraa miya?
Haruurka maarata aja ku siina, haruurka hadday laqdo gabar ma aha.
Xaggee lagu tuuraa haruurka? Ma afkeeda?
Baangada, baangada.
Baangada xaggee?
Adu kor ka gooso dee, kor ka gooso.
Ninka reer waqooyiga baakaat waa ciyaal xaafad maahane.
Ma adu kor.